Munaasibadan ayaa ahayd dhagax dhigga dhismaha yeelan doonto Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladaha Hoose ee dalka, waxaana madashan dhagax dhigga ka qayb galay maayarada degmooyinka Hargeysa, Boorama, Berbera iyo guddoomiyaha shaqaalaha dowladda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee dalka. Dhismaha Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladaha Hoose ee dalka ayaa waxaa laga maalgelinayaa kharashaad ay bixiyeen dowladaha hoose ee kala duwan ee degmooyinka ee dalka. Iidi Muuse, agaasimaha Machadka Dowladaha Hoose ee dalka, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dhagax dhigga dhismahan.
Macadka waxaa lagu aasaasay digreeto wasaaradda arrimo gudeed bishii Sebtembar 2018-kii, waxaana loogu talagalay oo ujeeddada koowaad ay ahayd inuu noqdo machadku hay-ad dowladeed oo bixisa tababarka shaqaalaha dowladaha hoose si kor loogu qaado awoodda maamul ee shaqaalaha dowladaha hoose, si loo gaadho ama ay u fududaato bixinta adeegyada loo baahan yahay. Markii goobta la helay, waxay si buuxda u bixiyeen lacagtii lagu dhisi lahaa. 100% wax bixiyey dowladaha hoose, meel kale lagama keenin, cid kalena looma doonanin. Qarashkaasi maanta waa diyaar.
Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, maayirka magaalada Berbera, Maxamed Axmed Warsame, maayirka degmada Boorama, Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa, ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda ay xaruntani ay u yeelan doonto shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, waxaana ay tilmaameen in dhaqaalaha ku baxaya dhismahan ay kala bixiyeen degmada Hargeysa 20%, degmada Berbera 20%, degmada Gabiley 15%.
Inay madax bannaanaato degmooyinka, maayaraduna ay aada u fahmaan oo ay qaataan go'aanka ah in la dhiso, dhaqaalihiina iyadoon meel kale laga doonin dhama ay dowlado hoose bixiyaan. Si ay ummaddu ogaato, halkan waxaan ka sheegi doonaa sidii qaadhaankaa loo kala bixiyey: degmada Burco 10%, degmada Boorama 10%, degmada Ceerigaabo 6%, degmada Laascaanood 6%, degmada Sheekh 3%, degmada Saylac 4%, degmada Caynabo 3%, degmada Oodweyne 3%. Aad baan uga mahad celinayaa degmooyinka kale ay shaqaalahu geli doonaana inay ka qayb qaataan. Waxaa hadhay marka dhismaha la dhiso macallimiintii, ka shaqayntii iyo ka shaqaysiintii.
Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dowladaha hoosena waxaa u sharafa inay isku tashadeen oo iyagoona caalamka baryin ay dhismaha sidaa u quruxda badan iyagu dhisanayaan oo ay maal gashanayaan. Shacabka reer Somalilandna waxaa iyagana u wanaaga u farxada in cashuurtoodii yareeda laga qaaday dhismaha quruxda badan loogu dhisayo, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon doonayaa iyana inaan xuso maxadkani ahmiyadda uu u leeyahay horumarka dalkan iyo magaalooyinkeenna. Shaqadu dowladaha hoose qabataa waxay ka bilaabmaysaa shaqaalaha u shaqeeya iyo aqoontooda iyo tayadooda.
Waxaan rajaynaynaa machadkaasi inuu wax badan ka taro arrimaha dowladaha hoose, sidii shaqaalaha adeegga bixinaya kor loogu qaadi lahaa. Iskaashiguna wuxuu inoo caddaynayaa in ummaddu markay wax wada qabsato ay horumar gaadhi karto.
Waxaynu naqaanaa magaalo magaalo lala mataaneeyo. Haddaynaan inagu magaalooyinkeenna dalkan Jamhuuriyadda Somaliland degmooyinka haddaynaan inagu isku mataaneynin oo inaan midba mid gacan siinin oo inaan midba ku gacan qabanin, waxaa hubaalaha inay kala kici doonaan. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay oo maanta annaga farxad weyn noo ah in shaqada halkan laga bilaabaya ay tahay shaqo dhammaystiran oo maaliyaddeedana la hayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, ayaa isaguna ka warramay doorka ay Wasaaradda Howlaha Guud ay ka qaadatay hirgelinta dhismahan laga hirgelin doono magaalada Hargeysa ay yeelan doonto Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladaha Hoose ee dalka.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaan maanta goobjoog ka noqonno dhagax dhigga maxadka dowladaha hoose, oon filayo ujeeddadiisa ugu weyn inay tahay in awoodeyn iyo tayeyn loo sameeyo shaqaalaha dowladda hoose si loo helo maamul hufnaan iyo kartin dowladnimo oo dardar gelisa howlaha ballaadhan ee dowladaha hoose u hayaan qaranka. Kaalin weyn buu maxadkani qaadan doonaa marka la dhammaystiro xaruntan, waayo xaruntan waxay muhiim u tahay inuu maxadku lugaha isku taago.
Islamarkaana uu noqdo mid howlihiisa u wata si muddakarnimo ah. Waxaan door weyn ka qaadan doonaa dejinta nashqadda, kormeerka iyo sidii shaqada si deg dega ugu dhammaan lahayd. Awoodahana waxaan u gulan doonaa si waafaqsan sharciga. Dowladaha hoosena waa qayb muhiima oo ka mid a dowladnimada. Waxaanaan rajaynayaa, annagoo ka faa'iidaysana dhiigga cusub ee ay noo soo kordhisay doorashadaynu dhowaanta qabannay, inaannu la shaqayno horumar waara iyo wada socodnaanu ku dhammayn doonno howlaha qarankaanu hayno dhammaantayo.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo munaasabadda dhagax dhiggaasi maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay doorka aqooneed ee kobcineed ay ka qaadan doonto shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka.
Marka waxaan ku talinayaa un halkan runtii aan leeyahay inaynu aasaaska nolosheenna iyo horumarkeennu waa shaqaalahaynu tayeynaa. Marka waxaan rajaynayaa biidni Illahi tacala inay horumarkeena u noqonayso tilmaan wanaagsan. Dee dhammaanteenna hambalyaan leeyahay, waanaan hubaa maayarkii hore maayarada Cabdiraxmaan taariikhda way u gelaysaa, waa xaqiiq weeye, iyo maayaradii hore joogayba Cabdikariin iyo maayarada kale cusubna waxay u noqonaysaa iyagana socodsiintiisu taarikh wanaagsan bay u noqonaysaa biidni Illahi tacaala. Waa mahadsantihiin.
Maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka ayaa si rasmiya loo dhagax dhigay. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.